Saldhigyada qaybta hadday noqoto gunooyin iyo waxay ku shaqeeyaan, waxba cidda haysa ee ku garab istaagtay ciidanka booliiska waa maamulka dowladda hoose ee maayirka xogeeyihiisu kow ka yihiin. Wax badan sida maayirkuba sheegay, maamulku tamartiisa waa ognahay isagu, hase ahaatee wixii aan u baahnayn waxaanu ka helnay maamulka dowladda hoose oo intii awooddooda nala garab taagnayd. Sidoo kale hadday noqoto qalabka, maalintii xilkaa loo wareegayey waa la ogaa, gaadiid ma jirin, ciidanku waa yaraa, xafiisyo ma jirin aan ka ahayn qaybta iyo saldhigyada. Runtii shacabkii, haweenkii ganacsatada ahayd wax ku-oolka qalabka ka qayb qaatay, taliska shirkadda Lesco iyaduna wax ka qayb qaadatay, iyo muhiimaddii ugu badnayd inta badan uu qaatay maayirka caasimaddan Sool, Cabdiraxiin Caliqase. Intaaba waa u hambalyeynaya waxqabadkoodii. Haddii aan yaro dul maro wixii noo qabsoomay, runtii wax yar ma ahayn intii tamartayada ah. Waxaa ka mid ahaa, haddaan ku dheeraado, tababaradii ciidanka aanu siinay oo ay ka mid ahaayeen, ugu horreeyeen dhallinyaradii turubtaariyada ahayd ee aanu u bilownay tababarka. Runtii bishii waxaa ugu horreeyey 30 ciidankii marka laga yimaado ay tababareen, 33du ku bilaabeen booliiska mooyaane. Wixii tababaraha waxaa ugu horreeyey 51 askari oo ciidanka ilaalada cashuuraha oo 27-kii January 24-kii ku socday muddo 3 bilood ah, oo halkaas aqoon iyo xirfad kororsi ah oo tababarka ah laanta cashuuraha aanu ku siinay. Sidoo kale 24-kii Julaay 24-kii iyana waxaanu tababar siinay ciidan 38 ahaa oo ahaa CID, qaybta dambi baarista iyo trafficka 10 ah, oo iyaguna muddo 3 bilood tababar ku qaadanayay deegaankan magaalada Laascaanood. 35-taasoo u badnaa heer bachelor iyo dugsi sare. Runtiina aad maanta u anfacay ciidanka booliiska oo ah ragga saldhigyada iyo CID da ka shaqeeya. Intaa markaan ka gudbo, runtii marxaladaha adag ee aanu ku soo shaqaynay Ilaahay waa ogyahay. Waxaan uga baxnay waxay ahayd dulqaad, aqoon, khibrad iyo samir aan u samarnay wakhtiga iyo shaqada adag iyo caqabadahan hortaagnaa. Waxaa kale oo aan runtii mar kastaba aan ku dadaalaynay in ciidanku aqoontooda xirfadeed la kordhiyo. Aqoonta xirfadeed ee ciidanka haddaan la kordhin, waxaa xumaanaya shaqada ay u hayaan bulshada ay u shaqaynayaan. Runtii waqti badan uma hayno aanu salaadnimada nagu taagan tahay. Waxaan muhiimaddu tahay wixii waxqabad ah dib ayaanu maaragtay uga diyaarinaynaa ah documentary ciidanku qabtay.
Wasiirka amniga, maayarka degmada, taliyaheenii hore Siyaad, agaasimaha amniga, hogaamada saraakiisha booliiska, taliska qaybta booliiska, saraakiisha kale, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ku bilaabayaa uga mahad celinayaa taliyahayga hore Siyaad Taliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqadaad soo qabatay, dadaalkaad bixisay iyo ciidankaad dhistay. Duruufaad ku soo shaqaysay adaa ka sheekeeyo, cid dib ugu laaban mayso. Waxaanu ballan qaadaynaa taliya, meeshii aad gaadhsiisay meel dib uga dhigi mayna, kor baan uga sii qaadi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa maayarka degmada Cabdiraxiin Cali Qaseex. Maayarku booliiska aad buu ula shaqeeyey, waxqabadka laga soo sheekeeyey lama dhammayn karo. Khaasatan aniga markaan ka shaqaynaya ciidanka birmadka, wuxuu ila shaqeeyey si gaara. Taliyuhuna waa sheegay si ula shaqeeyey, taliyuhuna waa sheegay. Maayarka waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo saad ula shaqaysay amniga, saad ula shaqaysay booliiska. Wada shaqayntii iyo waxqabadkaagii maayar kamaana dhergin, haddana waan u baahannahay, waana noo ballan qaada. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya mar saddexaad. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya, uga faa'iidaysanaya shacabka reer SSC Khaatumo. Shacabka reer SSC way nala shaqeeyeen. Haddaan markaan la shaqaynayay, aan ku shaqaynayay ciidanka birmadka tahay iyo hadday booliiska tahay, waxaan leeyahay shacabka reer SSC aad iyo aad baad u mahadsantihi saad noola shaqayseen markii hore. Haddana waxaan rabnaa shaqadiinnii iyo garab istaaggiinnii. Haddii tabashooyin jiraan ma dhici doonto, waxaynu noqon doon ma noqon doono cadowga shacabka, waxaanu noqon doonaa walaalka shacabka, walaalaha shacabka aanu noqon doonaa insha Allah. Waxaanu u baahannahay garab istaaggiinna siduu maayirku sheegay, waxaanu u baahannahay xogihiinna. Halkaasaan kaga baxayaa mahadcelinta shacabka reer SSC. Waxaan leeyahay wasiir, maanta xilkan iyo mas-uuliyaddan aan qaaday waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan hor Ilaahay ugu shaqayn doono, daacadnimo ugu shaqayn doono, dadkayga ugu adeegi doono. Madaxweynaha oo iisoo magacaabana waan uga mahadceliyey halkan oo idhaahdo madaxweyne waa mahadsan tahay mas-uuliyaddaad ugu aamintay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ugu ceebasturo, ummadduna ay ugu garab galaan. Waana mahadsantihi.